شيخ آدم وهو أنس التقي بالنداء نجونا من بغي المعتدي. شيخ آدم ولي المدد يا ولي، شيخ الله يا ولي، شيخ الله يا ولي، آدم ولي. تابع المصطفى في الأخلاق السنية، ثبت ذي الكاكايا ثقة المقتدي. شيخي آدم ولي المدد يا ولي.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayo, kalabta halkan idinkala soo hadlayno waa markaskii weynaa ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere, oo uu saaxiib walaayaha ka yahay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, kaa oo ku yaal xaafadda Keed Jecel ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaasheed ka maqashaan, kalabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii 20aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere, oo ahaa caalim cumrigiis ku bixiyey fidintii u khidmaynta diin Islaamka, sidoo kalena ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka dantayar. Waxaana sanad kasta xilligan oo kale siyaaradiis lagu qabtaa halkan, waxaana ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere.
Waxaan joognaa bannaanbixi shiikhayna, khudubkii weynaay ee alxamdu rabbi caalamiina ka baxay shiikhayna Sheekh Maxamed Faarax Culusow, khudubkii alxamdu rabbi caalamiina Sheekh Maxamed Faarax oo xertiisa curudka u ahay beriga ay maanta bisha ay tahay, sanada ay tahay hadda oo la xuso waa sanadii 20aad, sanadii 20aad ay tahay. Alxamdulilah raximahullahu tacaala. Waxaa isugu yimid culummo badan oo alxamdu rabbi caalamiina qaybaha kala duwan oo dariiqooyinka ah.
Kheyr, maalintan waa maalin khayraad insha Allah. Waxaan joognaa ziyaaradii Sheekh Aadan Dheere oo ziyaaradii 20aad ay tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa ka soo qayb galay culamaa uddiin, culamaa suufiya, insha Allah Aala Axmed, Rashiidiya, Uweysiya ayaa meesha isugu timid. Hadduu Ilaah karaa noqdo insha Allah, caawin waa dhafarkii ninkii Ilaahay gaarsiiyo. Ziyaaradana maqbuul Allah nooga dhigo, khayr iyo faraj iyo nafaxaad Allah nagu siiyo.
Waxaa Ilaahay nicmadiis ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan oo ahlulaahi ah iskugu soo kulmiyey makaankan, ayagoo siyaaranayo sheikhan weligii Ilaahay ah. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo jeclaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka raali noqdo oo taqwada saxda lagala helo, waxaa lagu yaqaanaa saan iyo sida ka sii badan in maalinba la sheego, in maalinba la xuso, in dadka ahlullaahida iyo dadka ahlu dariiqada iskugu imaadaan. Wuxuu ku mutaystay sheekheena Sheekh Aadan Dheere wax kale maahan, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxaa laga helay taqwada Ilaahay ayaa laga helay.
Galabta waxaan taagannahay bannaanbixii sheekhaynii jaliilka ahaa, aabbahayna weligii Ilaahay na soo barbaariyey, nagu soo tarbiyeeyey diinta iyo dariiqada. Siyaaradiisii 20aad ayaan taaganahay maanta. Dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa intana ka qayb gashay ahluduruqu suufiya, reer Sheekh Awees, reer Sheekh Ooyaaye, reer Sheekh Muxudiin Cali, reer Sheekh Cali Cabdulle, reer Sheekh Cali Mumin, reer Dhammaan reer Sheekh Maxamed Faarax, maasha Allah, laguma kala maqna halkan galabta. Ahlu dariiqoo dhan, saaxiibu sajadaal, kulli waa ka soo qayb galeen ziyaarta, waa uga mahad celiyeynaa insha Allah. Waxaan leenahay khayr iyo Allah idin jiseeyo.
Waxaan joognaa ziyaaradii sheekhayni Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Cali oo laga joogo muddo 20 sana ay socotay ziyaaradii. Sanadba sanad ka sii dambayna ziyaarada ay sii ziyaadayso khayrkeeda iyo barakadeeda. Ziyaarada waxaa ka soo qayb gala dhammaan duruqu suufiya, waxaa ka soo qayb gaar ahaan Uweysiya, waxaa hoggaaminaya Sheekh Amiin, reer Sheekh Muxudiin, reer Sheekh Maxamed Faarax, dhammaan reer Sheekh Aadam oo marti loo yahay, dhammaan Ahlusunna Waljamaaca. Waa ziyaaradii way socotaa, waana bilow, ilaa ay waxay socon doontaa bisha oo dhammaanteed. Hadda Ilaahay qofka markii wuxuu ahaa maa kaana lilaahi daama wamaa kaana lilaahi daama watasal wamaa kaana ligayrillahi inqadac wanfasal. Wixii Ilaahay dartiis u socdaan waa wax iska soconaya aan go'aynin. Wixii hadda Ilaahay dartiis aan ahaynna waa iska baaba'aan, way go'aan. Saas daraaddeed waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay ziyaarada.
Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Meeshaanoo kale waxay ka mid tahay majaalista ee xalqooyinka oo Ilaahay dadka ugu dembi dhaafay ka mid tahay. Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale oo na soo waafajiyey, anakoo ah dhallinyarada wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana soo jeedna dariiqadan Ahlusunna Waljamaaca. Galabta waxaa la noolayhayaa khaasatan dariiqatulqaadiriya. Meeshaan aa arkaysaan galabta waxaa ka socdo dikriga la yidhaha Uweysiya.
Siyaarta waa ku faraxsannahay haddii aan nahay dariiqada Qaadiriyada oo mataqaannaa halkaan mataqaannaa si fiican aan ugu nashaadayno digriga Uweysiyada. Waxaan halkan ka leenahay culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca mar walba waxay diyaar u yihiin difaaca diinka iyo dalka iyo inay mataqaannaa wax walba oo mataqaannaa sifaadka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay xaqiijiyaan. Waxaan leenahay dal iyo dibad meel kastoy joogaan culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, hadday dawladda ka tirsan yihiin, hadday maamulada isteedkaa ka tirsan yihiin, difaaca diinka iyo dalka inay u diyaargaroobaan baan ka codsanaynaa, lagana sifeeyo dalka khawaarijta.
Saadaam Cabdulla Siyaad, markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere, xaafadda Keed Jecel, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.